Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Fanaankaas aan muuqaalihiisa idiin soo qaaday waad arkaysaan, waa ninka Dayax Dalnuurshe ahaa. Wuxuu hees u kala qaadayaa ama u heesayaa laba qabiil oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, beesha Habargidir iyo beesha Leysaan, oo labada beeloodba laba beelood oo sharaf leh oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Laakiin ninkan beesha Leysaan heestu u qaaday wax hayo ama ku dhigan ma arkaysid. Beesha Habargidir heestu u qaaday ee dadku waxay ninkan 7 jeer ayuu Habargidir hees u qaaday, muxuu saan ugu ammaanaa? Habargidir muxuu ka rabaa? Ma dad kaleu ka jecel yahay? Ma daduu ku xumay? Dad badana saas le. Ninkan horta waa nin fanaan ah, cidduu rabuun ammaani karaa, cidduu rabuun hees u heesi karaa. Ninkan intaasoo qabiil oo kala duwan ayuu hees soo qaaday, ma ahan hal beel unuu soo qaaday. Markan waxaan garan waayey dadka Dayax Dalnuurshe ku dhegan oo leh beesha Habargidir suu ugu heesi karaa, ma naceeb kalaa ku jiro mise Dayax Dalnuurshe jiro? Anigu waa fahmi waayey, ilan Dayax Dalnuurshe saan ognahay waa fanaan Soomaaliyeed oo cidduu rabo u heesaa. Bal labadan wiil kale muuqaaladooda aan isla daawano, kadib aan isugu maano qaybta falanqeynta.
Waxaan fahmi waayey, hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, heestii shanaad waay. Wuxuu sidaa ninkan qabiilkan ugu jeclaadaa fahmi waay. Anigoo abtigii xitaa sidaan ugu jeclaa. Car waa kaas, mii sheegi kartaa fanaankan wuxuu qabiilkan sidaa ugu jeclaaday? Mii sheegi kartiin?
War bal adba yaabkaan, haddii waaweynku isfahmaanee galab meel shaah ku wada cabaan, yaryarkiiyo xiiqsan baa ku soo gelaya. Yaryarka waxaa inii sheegayaa, qalbadiinna Ilaahay hadhayo, masayr xun baa ina galay. Haddaa famil wabiir tahay iyo haddaa famil kala tahaba, haddii waaweynku galab ay shaah wada cabaan, micnaheedu ma aha adinka laydin dulminayo, laydinma dulminayo. Waaweynkaa micnaheedu sidaas ka yahay. Intaas markii laga soo gudbo, su-aal waxaana weydiiseen: Dayax muxuu Habargidir saaxiib u leeyahay? Muxuuse Habargidir u jecelyahay? Waa inii sheegaya. Dayax waa wiil shiiqaala. Shiiqaal iyo Habargidir waxa ka dhexeeya mayaad garanaysaa? Culummada iyo Habargidir waxaa ka dhexeeya waxaan berino goyn biyana mayrin. Waa dhalasho, waa deegaan, waa dad maamul ka dhexeeyo, waa dad wada degaan, waa dad dhaqanku ka dhexeeyo.
Horta saad arkaysaanbo, waxaan idin soo qaaday Dayax Dalnuurshe oo laba hees u kala qaaday laba qabiil oo qabiilo Soomaaliyeed oo sharafta leh ka mid ah. Laba wiilna waad arkaysaan, ayagana muuqaaladooda waan idin soo qaaday. Labada wiil ha ii dambeeyaan, aan ku horeeyo labadan muuqaal oo Dayax Dalnuurshe oo heesta qaadayo oo laba beelood oo Soomaaliyeed kala ammaanayo, iyo social mediaha dadka say uga falcelin ama ay uga hadlayaan ama heesaha loo kala qaaday ama dadka Dayax Dalnuurshe ku dhegan. Dayax Dalnuurshe horta sida la ogyahay ama ummaddan ay og tahay waa fanaan Soomaaliyeed oo cidduu rabo ayuu hees u qaadaa. Fanaankana kuma xirno ree hebel ayuu ammaanay, ree hebel ayuu saaxiib leeyahay, kanay tahay kuma xirno. Ninka fanaanka sidiisaba wuxuu wax ku yahay ama uu dadka ku dhex socdaa shacbiyadda su u kasbado ama ummadda su taageero oo u dhex leeyahay. Ninkan marka beesha Leysaan oo sharafta hees u qaaday, sidoo kale beelo fara badan hees u qaaday, beesha Habargidir heeso u qaaday. Hadda wiilkaas aad arkaysaan wuxuu leeyahay lix heesood u qaaday. Marka ninkan hadduu Habargidir beesha hees u qaado iyo hadduu beel Soomaaliyeed kale hees u qaado, maxaa ka jaban? Ninkan waa fanaan. Cid kasta oo lacag siiso ama oo maanta lacag siiso ama ixtiraamto ayuu asna xaggeeda jira. Horta taas la socdo, ma ahan Dayax Dalnuurshe inuu qabiil nacab yahay ama uu qabiil kale jecel yahay, waxaasna meesha kuma jirto. Dad badan ayaa waxay u tuuba raacayaan, waxay leeyihiin ninkan seediyaashiisa ayuu markasta wataa, abtiyaashiisa ma wato, saan waaye, qabiilku ka dhashay ma wato iyo waxyaalo badan. Waxaas dhanbo afaarahaada maaha. Ninkan waa nin fanaan ah, cid qabiilna ma lahan. Fanaankana sida la ogyahay sidiisaba, maadaama hadday Soomaalida cid walba, nin walba cid buu ka dhashay, laakiin fanaanka waa ninka rabo oo maqaayadiisa ay ku shidmayso inuu qabiilada kasbado, sidoo kale inuu shacabka kasbado, uusan cid gooni ah oo oola safan. Laakiin Dayax Dalnuurshe hadda beesha aad hadda ku tiirinaysaan aad leedihiin seediyaashiisu markaas dhammaanaan maba aha. Maxaa yeelay Dayax Dalnuurshe intaasoo Soomaaliyeed oo kale ayuu heeso kala duwan u qaaday, ciduu ka dhashay ha ahaato, qabaa'ilada kale Soomaaliyeed ha ahaato, waxyaalo kaloo badan ayuu qaaday. Laakiin ma ahan inaad u duba raacdaan ama aad maanta lagu haysto siduu u ammaani kara. Wuu ammaani karaa, ciduu rabo ayuu ammaani karaa. Ninkan akhtiyaar asagaa iskale, asagaa nin oo fanaan ah, ciduu rabo ayuu usoo heesi karaa, ciduu rabana uu ka aamusi karaa. Laakiin adiga ma ahan inaad ku saaxdo ama saad fikirkaada uu yahay inaad ninkan ku dabaqdo oo dhahdo ma ahan wuxuu ciddaana ugu soo heesi layahay, annaka ayuu nala digaalsan yahay. Dayax Dalnuurshe markaas intaan aan oga baxo, labadan wiil aan umaado. Labada wiil midna Dayax Dalnuurshe ayuu taageersan yahay, ayuu leeyahay horey u soco. Ninna wuxuu leeyahay Dayax Dalnuurshe waa gar daran yahay, beeshan ayuu intaasoo goor ammaanay. Anigoo xitaa abtiyaal ay yihiin weligii ma ammaanin ninkan. Marka Dayax Dalnuurshe muxuu ku haystaa kula tahay ruux banu aadmiga? Horta ninka waxaan sheegaya Dayax Dalnuurshe ku dhegan oo ka hor imaadsan oo muxuu amaa ninka. Horta banu aadmiga hadduu heer gaaro ama horumar uu sameeyo, Soomaalida horumarka ma jeclo. Runta markii lasu sheego, ninkan waxaa lagu haystaa shacbiyadda uu ummadda ku dhex leeyahay, wax kale laguma haysto. Dembi ma gelin, dad ma caayo, waa fanaan iska afgaaban saad ogtihiin, danihiisa bes u fiirsa. Hadda kahor asagoo live saaran ayaad arkayseen oo la hayo aniga dadna ma caayo, laigumana soo tarbina dad caayo, dad inaan ku dhego laiguma soo tarbayn. Dayax Dalnuurshe wuxuu noqday fanaanka bes ah maanta ka dhex muuqdo magaalada Muqdisho oo meel kasta, xaflad kasta dadka ugu yeeraan oo shacbiyadda ku leh, ilaa King of City uu kala baxo, ummadda ka dhex muuqdo. Dadka marka waxay u diidan yihiin horumarkay u dimahan. Ninkan dagaalka lagulama jiro, beeshiisa lama nacbo, asaga lama nacbo, dhibaato kale ma jirto. Waxaa lagu haystaa besa horumarka uu sameeyey oo dardarta ah uu wado ayaa lagu haystaa. Hadda waxaa leeyahay ganacsi ayuu ku biiray ee intaan dad ah ama shacbiyadda uu bulshada ku dhex leeyahay ayaa ninkan lagu haystaa. Horta dhibinta Ilaahay baa bixiyo, horumarkana Ilaahay baa bixiyo. Intaad ruux walaalka ah oo horumar gaaray aad xasdi lahayd ama aad ku dhegnaan lahayd ama aad dhihi lahayd asagii beel hebel si isu fahansan yihiin, asagii bahal hebel si isu fahansan aad dhihi lahayd, waxaa kaaga fiican inaad taada ku mashquusho. Ninkan marka dhalinyarada wuxuu yidhi lix heesood u qaaday, aniga oo xitaa abti ay yihiin saas oo ma jeclaanin. Haddii wuxuu yidhi Dayax Dalnuurshe wuxuu nimankan sidiyaashiis ku jeclaad ii sheegtaan, waxaan samayn doonaa, wuxuu yidhi, aniga xataa gabar ayaan ku guursan doonaa wixii haddaad iisoo sheegtaan. Dayax Dalnuurshe sidiyaashiis waa dad isfahmay, dadka hadday isfahmaanna cid dhexdooda ku jirta malahan. Marka adiga maxaad u diidan tahay fahamka ay nimankan isfahansan yihiin? Miyaad u diidan tahay mise wax kalaa kuu qarsoon? Bal noo soo kala sheeg adiga xitaa shugaa kugu jirto. Ilaa ninkan waa nin fanaan ah, cidduu rabana akhtaa haddii seediyaasha u hayso ama adiga ha kuu hayso, cid kaste uu ka dhex arko dantiisa ayuu u heesay. Adiga hataa haddaad dhahdo ii hees ood masraxa ka dhisto, uma malaynayo inuu kuu diido inuu kuu heeso. Intaas markaa uu sama ninkan kale asna oo Dayaxdal taageerayo, waa runtiis, ninkan waa nin dhalinyaro ah. Dayax Dalnuurshe hadda ma ahan aniga inaan dhahayo reer Galmudug waaye ama seediyaashiisa isku cid yihiin ama isku dhow aan dhahay ma ahan. Xitaa beelo badan oo qaraabo yihiina jiro, beeshu ka dhashaa joogto, beelo kale oo asxaab yihiina jiro. Dayaxdal marka beeshan uu hadda asagu heesayo asxaab buu ku leeyahay, way isfahansan yihiin, seediyaashiis waaye wax kasta. Sidoo kale ku darso ragga soo garqabtay oo masraxa ninkan horaan kasoo dhisi jiray oo usoo bahalkeyn jiray waxaa kamid ahaa ninka la Daahir Calasow. Sidoo kalena waa seediyaashiis uu ku dhaarto. Marka waxyaalo badan ayaad isweydiinaysaa. Aniga marka waxaan dhihi lahaa, si kastoo aataba ninkan Dayax Dalnuurshe seediyaashiis ma wataan, wax wata ma lahan. Ummadda Ilaahay oo dhan ayaa wadata, caalamka meeshaad rabtaba ka joog. Dayax Dalnuurshe waad aragteen meelaha Soomaalida ay joogto markuu tago si loogu soo dhaweynayo, ilaa maamul yar oo hadda isku dhacsan yihiin oo Somaliland oo wax yar weli maahane, oo shacabka hataa aysan hayn, siyaasiyiin isku dhacsan yihiin maahane. Dayax Dalnuurshe meel kasta oo ay Soomaali degto shacbiyadu ku leeyahay. Hadda wax la dhihi karo seediyaashiis ayaa saan ah ama seediyaashiisa ninkan garab wado ama seediyaashiisa ka dhisay, waxaas dhan wax adig ku yaallaba. Maxaa yeelay Dayax Dalnuurshe ummadda Ilaahay dhan ayaa garab istaagan. Nin hal qabiil ama hal beel ama hal jilib ama hal ruux maanta inuu garab istaago ama ay wadwadaan u baahan maahan. Fanaaniinta markay cusub yihiin ama ayaga ay bahalka yihiin ama ay yaryar yihiin ayaa lasoo dhisaa. Ninkan dhismo uma baahna, ninkan asagaaba nin weyn oo masraxyada shito oo meel kasta ka dhisan, oo saaad ogtihiinbo hadda xitaa ciyaal Xamar la dhaho oo intaasoo Soomaali weyn ka kooban oo isku qabiil aan ahayn, isku bahalkii aan ahayn, oo intaasoo county ama intaasoo waddanka kala imaaday ayaa King of City oola baxay. Ummad Soomaali dhan Ilaahay, ummad Soomaali Ilaahay dhan ayaa oola baxday King of City. Magaalo caasimad aad aragtaan ayuu King of City u yahay. Meelka Soomaalidan markaad aragtaan uu tago asaga King of City leeyahay. Dee haddana marka dadka ku dhegan oo asaga iyo beeshan siyaadiyaashiisa leh maxaa ka dhexeeyo? Muxuu u leefleefa? Waxaas dhan waxaas wax idinka idin yaal maahan. Ninkan waa fanaan Soomaaliyeed, seediyaashiisna ummadda Soomaaliyeed uu u heeso ama fanaaniinta fanka kula jiro ama uu yahay fanaan uu yahay ayay kamid yihiin. Wax kaloo u dhexeeyo ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa maseerka iska daaya. Ninkan asagaba tiis haysataa oo cunug yar u joogto oo marwiis mar u dhimatay, intaad isaga buuq iyo qayle iyo abtiyaashiisu nacab yahay kanay tahay saanayta ku fur lahaydeen. Ruux banu aadmiga markuu horumar gaaro ama bulshadu ka dhex muuqdo waa loo hambaliyayaa. Intaas waxaa idin fiican inaad ku dhahdaan niyow horay u soco, guul baad gaartay, oo niyad u dhistaan, maadaama asaga uu soo dadaalay, asagoo weligii dalka ka bixin, meel kale aadin, dibad aadin, asagoo magaalada Muqdisho joogo aad aragtay oo intaasoo dhibaatooyin ay ka jiraan ama ay kasoo jiri hadda maadaama ay nabad tahay ay kasoo jiri jireen, ayuu ninkan waxyaalo badan soo kasbaday. Idinkana waxaad rabtaan inaad dib ugu calisaan dhibaatadii uu kasoo baxay.
Aniga marka waxaan dhihi lahaa cid kasta oo horumarka jecel ha guulaysato, xaasidkana ha jabo. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii sheergay, meel kuna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.